Kulan wacan oo wanaagsan ideel ahaantiinba ay khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay. Waa mar kale iyo barnaamijkan faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda dalka Itoobiya, dagaalo faraha lagaga gubtay oo dhimasho iyo dhaawac badan ka dhashay oo ka soconaya waqooyiga dalka Itoobiya, lana isticmaalayo hubka aadka u culus ayaa ka soconaya deegaanka Amxaarada iyo deegaano badan oo kaleete. Gebi ahaanba xogaga Tigray Liberation Front TDF ayaa qarka u saaran inay ku dhawaaqaan laba daran mid dooro, labaduba ayn midna u roonayn dalweynaha Itoobiya, labaduba ay noqonayaan mid aan looga fursan doonin inuu dagaal halaaga uu ka qarxo mar kaleeta gebi ahaanba dalkaasi Itoobiya. Tigray ayaa sheegay inay ku dhawaaqi doonaan laba daran oo kale ah inay dal madax bannaan oo Itoobiya ka go' ay ku dhawaaqaan, dowladda Itoobiya aan ka fursan doonin inay qaado tallaabo militari oo gobolkaasi ay kusoo xasilinayso, ama inay qaadi doonaan tallaabo ka dhan ah Abiy Axmed iyo dagaal lala gala dowladda Itoobiya, kursigana lagaga xayuubiyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Waa sida ay sheegeen xogaga Tigray. Sidoo kale Addis Ababa waa caasimada dalka Itoobiya oo ammaankeeda aad loo xoojiyey, ciidamo aad u tira badanna magaalada lasoo geliyey, daafaha magaaladana si weyn ay ciidamadu uga wadaan baadhitaan weyn, ayaa sheegaya inay cabsi weyn laga qabo xogaga Amxaarada ee loo yaqaano Fano ee dagaalka culus ka wada meelaan sida uga fogeyn caasimadda Itoobiya. Deegaanada ay Faana ka dagaalamaysa ayaa lagu sheegay inay caasimadda u jiraan ugu yaraan 40 kilomitir, dhul aan ka fogeyn inay dagaaladu maalmahanba ay ka socdeen, iyadoo hubka culus laga maqlayo deegaanadaasi iyo daryaanka huwanka la isweydaarsanayo. Qowmiyadda Oromada ayaa walaac aad u ballaaran ka muujinaysa xaaladda cakiran ee ka taagan dalka Itoobiya iyo sida ay marba marka ka dambaysa xiisada uga sii darayso iyo duulaanada ballaaran ay wadaan xogaga Amxaarada iyo Tigrayga, Eritrea, Sudan, Masar oo dhammaantood isbahaysi u galay in lagaga hortago duulaanka qoomiyadda Oromada. Sidoo kale dhinaca deegaanka Soomaalida, gebi ahaanba ammaanka deegaanka Soomaalida ayaa si weyn looga dayrinayaa, iyadoo hubku si aan kala joogsi lahayn usoo galayo dowlad deegaanka Soomaalida. Beelaha Soomaaliyeed ayaan si weyn isu qalabaynaya si ay qolaba qolada kale uga difaacata baa layidhi deegaankeeda. Maamulka deegaanka Soomaalida ayaa tijaabadii ugu horreysay si weyn ugu fashilmay nabadaynta Sallaxaad iyo Raaso, iyadoo ay maamulku noqdeen kuwo baryo iyo maaragtaaye tuugmo oo la tegay inay odayaasha iyo dhaqankaasi ay ku baryaan nabad in la qaato, laakiin gacan saydh lagala hor yimid ayay walaac badan ka muujiyeen, ayaguna way u yeelan waayeen awood ay ku xasiliyaan deegaanadaasi. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ay warkeena ku maqli doontaan. Ikhyaaray, barnaamijka sii sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Laygtu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa, cadowgana guryahooda ayay u geynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu u guda galno warkeennii oo faahfaahsan. Xaaladda waqooyiga Itoobiya ayaa sii cuslaanaysa, iyadoo daryaanka hubka culus ay isweydaarsanayaan xogaga Faana iyo militariga Itoobiya si toosa looga maqlayo caasimadda magaalada Addis Ababa. Xogagan ayaa si weyn ugu soo dhowaaday caasimadda dalkaasi, iyagoo saacadihii lasoo dhaafay ay qabteen ciidamo aad u tiro badan oo ahaa militariga dalka Itoobiya, oo kuwa si nabada isku dhiibay iyo kuwa dagaal lagu qabtayba ay xogagaasi ay ku baahiyeen warbaahintooda. Gobolka Axmaarada dagaalada ka soconaya ayaa hadda usoo jahaystay dhanka caasimadda dalka, iyadoo Shaawa iyo deegaano badan laga maqlayo dhawaaqaasi. Ciidanka cirka ee dalka Itoobiya ayaa la sheegay saacadihii lasoo dhaafay inay geysteen duqaymo ay ka geysteen goobaha ay dagaaladu ka socdaan, ayagoo si weyn ula beegsanaya dagaalyahanada Amxaarada oo si xawli ah ku socda, duulaankooduna uu yahay xukunka dalka inay ka turaan ra-iisul wasaaraha Itoobiya. Qoomiyadda Amxaarada oo si wadana duurka u gashay, dagaalkana si toosa u wada gashay, iyo qoomiyadda Oromada oo xukunka haysta ayaad moodaa si weyn inay ugu kala aragti duwan yihiin gebi ahaanba sistemadii hore ee dalka soo mari jiray, iyadoo waayadii hore markuu xaalku halkan gaadho uu hogaamiyaha dalku uu dhihi jiray xaaladda dalka way adag tahay, dalka ayaan u turayaa, waa in laysu yimaado, waa inay dalka la mideeyo, waa in colaadda la joojiyo, waa in dalka burburka laga hortago.
Hase yeeshee qoomiyadda Oromada ayaa ku faanaysa dagaalku inuuna gobolkooda ahayn, burburka iyo duqeymaha iyo daryaanka dhacayana gobolkooda inuun ahayn, wax abaalahana ayna ugu haynin gobolladaasi waxa ka dhacaya waa Abasiiniyiinta, dagaalkuna inuu sii soconayo, dowladduna ayna waayeynin kumanaan dagaalyahana oo ay maalma maalinka ka dambaysa u dirto furmaha hore ee dagaalka. Xoogaga Amxaarada ayaana u badan tahay inay ku dhawaaqaan gobolkooda inay gacanta ku wada dhigeen, dalweynaha Itoobiyana uun qayb ka noqon doonin, iyagoo soo ururin doona deegaanada ku hareeraysa caasimadda. Laakiin hadday isku dayaan caasimadda inay galaan, ayay xoguhu sheegayaan xaaladda dalka inay weji kala geli karto, iyadoo Oromadu ay door bidayaan caasimadda in laga suuliyo dagaaladaasi. Hadday isku dayaanna taariikh lama ilaawaana loo dhigo, iyadoo Oromadu ayba doonayso inay xoogagani ay ku dhawaaqaan dalka madax bannaan dalweynaha Itoobiya. Sidoo kale xogaga Tigray Liberation Front TDF ee loo yaqaana ee ka dagaalama dalkaasi Etoobiya, gaar ahaan gobolka Tigray, ayaa iyaguna qaadaya tallaabooyin culculus oo dowladda Etoobiya walaac iyo walbahaarkiisa ku riday. Tigrayga oo maalmihii ugu dambeeyey ku shirayay magaalada Maqale ee caasimadda deegaanka Tigray ayaa warbaahinta u sheegay inay ku dhawaaqi doonaan laba aada u culculus oo labadaba aan dagaal laga fursan doonin. Midda koobaad ayay ku sheegeen inay noqon karaan dal madax bannaan laguna dhawaaqi karo inay Tigray ka goday dalweynaha Etoobiya, Tigrayna ay aayaka talintooda ay raadin doonaan iyo mustaqbalka si ay dunida aqoonsi ugu heli lahaayeen, iyadoo la garanayn hadday Tigray ku dhawaaqaan aqoonsi waddada loo marayo inay Tigray lala dagaalamo ama dowladdu ay gacanta ku dhigto gobolkaasi. Taliska sare ee ciidankaasi ayaana sheegay inay socdaan dhaqaaqyo xoogan oo ah in dagaal la galo iyo in dal madax bannaan lagu dhawaaqa labadaba aan laga fursan doonin, iyadoo xogaga Tigray iyo dowladda Itoobiya ay si weyn u kala fogaadeen maalmihii lasoo dhaafay. Ciidanka Tigrayga ayaana waqooyiga, galbeedka iyo koonfurta labadaba hadda ka wada dhaqaaqyo xoogan oo ku tusayaan awoodooda military ay ku leeyihiin gebi ahaanba gobolkaasi, inay awood u leeyihiin inay dagaal la galaan dowladda Itoobiya. Sidoo kale magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya oo ammaankeeda si adag loo adkeeyey, lana arkayo waddooyinka waaweyn oo ay taagayn ciidamada koofi casta, ayna gaadiidka iyo dadkaba ay si adag u baadhayaan, ayaa arrintani kusoo eegtay. Arrintan ayay kusoo beegmaysaa iyadoo xogaga dagaalka kula jira dowladdu ay si weyn usoo dhawaadeen waa dhinaca caasimadda. Ciidamada dowladda ayaana ciddii ay ka shakiyaan xabsiga u dhaadhicinaya, iyadoo koroneylka dalkaasi xukuma ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo qurigiisa cabsi weyn ay soo wajahday, lana sheegay koroneylku inuu habeenkii oo dhan kulamo la yeesho saraakiisha ciidamada, isagoo wax ka weydiinaya xaaladda guud ee dalka iyo waddada lagaga badbaadi kara Etoobiya oo waddada halaaga ee burburka cagta saarta. Qoomiyadda Oromada ayaana talooyin waaweyn soo jeedinaysa oo u gudbinayaan ra-iisul wasaaraha Etoobiya, iyagoo ra-iisul wasaaraha ku cadaadinaya inuuna marnana isdhiibin, marnana uuna noqonin nin cabsigelin iyo dagaal lagu soo qaaday xukunka uga taga, si fududna qoomiyadda Oromada ugu gacangeliya cadowga, iyagoona waan kaa garab dagaalamaynaa, aayahanaga iyo dowladnimadanadana waan dhisanaynaa, Oromana dib ugu noqon mayso gumaystii ay kusoo jirtay. Waa sida ay aaminsan tahay qoomiyadda Oromada oo leh gumaysi ayaan in badan kusoo jirnay, dad la soo duleeyey ayaa nahay, laakiin maanta dowladnimadana waan difaaci karnaa, dal madax bannaanna waan noqon karnaa, ayay qoomiyadda Oromadu ku taamaysaa. Laakiin dadka ayaa isweydiinaya Oroma sidey ay xisaabta ugu darsatay inay Soomaalidu ayaguna ayna aqbalaynin deegaanadooda weli inay Oromo gacanta kusii hayso. Sidoo kale maamulka deegaanka Soomaalida ayaa fashilkii abid ugu cuslaa cagta saaray, iyadoo lagu guuldaraystay ammaanka deegaanka iyo xakamaynta hubka tirabeelka ee ku qulqulaya dowlad deegaanka Soomaalida. Beelaha Soomaaliyeed ee deegaanka wada degan ayaana colaad weyn la kala dhex dhigay, iyadoo qolo walba ay gadanayso hubka culus oo ugu weyn yahay hubka dhashiikaha, sniperka, AK-47-ka, baasuukaha iyo hubka inta badan ay ku dagaalamaan dadka reemiyiga ayaa dhammaan laga dareemayaa deegaanadaasi inay dadku si talantaalisa u gadanayaan, iyadoo qolo walba ay qolada dariskeeda ay kula qamaamayso. Maamulka deegaanka ayaana tusaale loogu soo qaatay dhexdhexaadintiisa Laxaad iyo Raaso inay guuldarro weyn ay kala kulmeen, maamulka ay noqdeen kuwo baryootama oo dhaqanka ku barya inay yihiin dowladdii deegaanka, inay mas-uuliyaddu ayaga saaran tahay, inuu horumarku ayaga ku xidhan yahay, inay nabad diyaar u yihiin, iyo dowladdii lagu yaqaanay geesinimada ee ciidanka liyuga lahayd oo maanta gacmaha taaganaysa, beel Soomaaliyeedna aan dhihi karin qoriga dhig aan dhihi karin.
Waa la yaab, waa dowladnimadii oo dhimatay, waa sharcigii iyo kala damaystii oo meesha ka baxay oo maanta barya maray. Reer Sallaxaad waa la baryayaa, reer Raasana waa la baryayaa. Lama awoodo in la dhaho qolo walbay wad khaldantihiin, tallaaba haddaad qaadaan tallaabo bir ah oo maaragtay lagu cadaabaya lama dhigi karo. Reer barnaamij sheer garay, meel fogna gaarsiiya. Gabayaha barnaamijkan intaan kusoo gabagabeynana, intaan mid kamid lamid a kulmi doono, waxaan kaga tegayaa sidaa nabadgelyo.